Maanta waa maalin farxad ah oo ah maalintii ugu horreysay aan hor istaago ciidan Soomaaliyeed oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sharaf leh, qiimo leh, oo u huray naftooda iyo xooggooda iyo caqligooda inay difaacaan dalka Soomaaliyeed iyo shacabkiisaba. Waxaan idiin soo gudbinayaa salaan adinkaga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad iigu soo adkeeyey inaan salaantaas idin soo gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay dalkan cid aan idinka ahayn uma maqno, cid aan idinka ahayn ma difaacayso, cid aan idinka ahayn front ama ma joogto xuduudaha. Shacabka Soomaaliyeed geesinimadiinna, awooddiinna, muruqiinna ayuu ku seexdaa, wayna idiin ogyihiin sharafta aad leedihiin iyo karaamada oo ah inaad cadowga ka difaacdaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba, ciidanka jooga igaarkiisana waxaan leeyahay hambalyo, iyo kuwa bannaanka kala jiro. Waa ku faraxsanahay sida geesinimada leh oo aad u difaacaysaan dalkiinna. Walaalayaal, rag iyo dumar, waxaan idin leeyahay hambalyo, qalbigeenna waa idinka warhayaa. Waxa aad dhib iyo u maraysaan qorraxda iyo waa difaaca dalka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Ilaahay garabkiina ha galo, annagana garabkiina ayaan taagannahay har iyo habeen. Adinku seexanaynaa, idinkana nagu seexda. Aad ayaa u mahadsantihiin.